Qodobo muhiima ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna koowaad. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa arrin ku saabsan weerarkii maalin ka hor ka dhacay dekad ku taala Masar. Weerarkan waa weerar cajiiba waaye. Shalay ilaa xalay qolooyin Masaariya hadlay, warbaahinta warsiiyey, waxay yidhaahdeen Iiraana ka dambaysay. Baaritaankii wuu socdaa weli, waxaasuu wax ka jira malaha la leeyahayoo sheekada Maraykanka dhankaas Iiraan, Iiraan, Iiraan ma ahana la leeyahay. Haddaba saakay bahashii waxay lugaha la soo gashay Israa'iil. Masar waagaa ku bariyey, Maraykanka laftirkiisa waxaa la leeyahay waagaa ku bariyey, oo sheekada waxa meesha ka dhacayba inay Israa'iil abaabushaa la leeyahay. Haddaba marka sidee wax u dhaceen? Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay Iiraan waxay ku eedeysay Israa'iil inay iyadu ka dambaysay weerarkii daroonka ahaa ee lagu qaaday dekadda Masar ku taala ee layidhaahdo Damyaad. Haddaba warbixintu way sii socotay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabbaas Caraaqji, ayaa sheegay Masar inay tahay saaxiib iyo shariik ay leedahay Iiraan, waxaana uu sheegay inaanay iyagu wax shaqaa ku lahayn weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday dekadda laba markab oo halkaa ku sugnayd. Waxay sheegtay Iiraan inaysan iyadu wax shaqaa ku lahayn weerarkaas, Masarna ay tahay inay si cilmiyeysan ay arrinkaa isaga ilaaliso, ay u baarto. Waxaa la sugayey falcelinta Iiraan. Iiraan waxay tiri waxaas annaga maaha, Masar saaxiibaan nahay, baddaas Mediterraneanka iyo howlaheedii iyo annaga weli maashaas waxbaba kama fulin. Annaga Hurmus iyo meelahan iyo Baabal Mandab iyo dhulkan iyo awlaadda iyo waxaas waaye, laakiin xagga annagu wax shaqaa ku leenahay maba jirta Iiraan. Markii warkaasu ay saaka Iiraan sii deysay, isla markii Israa'iil way soo hadashay. U fiirsada, baashu way isku xiran tahay. Haddaba arida tusoo wararkii ugu dambeeyey. Isla Alcarabiya waxay leedahay markii sheekadanu soo baxday, Israa'iil way beenisay iyadana. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay sheegashooyinka iyo eedeymaha loo soo jeedinayo in Israa'iil ay ku lug lahayd beegsiga dekadda la yidhaahdo Dimyaad ee dalka Masar inay tahay midaan waxba ka jirin. War-saxaafadeed ay goordhow soo saareen ciidamada Israa'iil ayaa waxay ku sheegeen inaysan sax ahayn wararka lagu soo riixayo Israa'iil ee la leeyahay inay iyadu ka dambaysay weerarka laba markab uu Maraykanku leeyahay oo ku sugnaa dekad ay Masar leedahay, maraakiibtaas oo lagu weeraray sida la leeyahay diyaarad daroona. Ma ujeedaa sheekada? Nimankaa waa iska iyaguna waxay leeyahay ana laku soo riixin fuustada. Iiraan waxay leedahay ana laku soo riixin, nimankaas waaye. Nimankan waxay leeyihiin annaga ma ahane, nimankaas waa si fiican isaga hubi. Iyaguna waxay leeyihiin Iiraana ka dambaysa, iska hubi. Sheekadu markay halkaasay joogtay, ma jiro markaa war rasmi ah oo dowladda Masar afkeeda ka soo baxay ma jiro, marka laga reebo mas-uuliyiin Masaariya ayaa sidaa yidhi marka la leeyahay mahane. War official oo rasmi ah dowladdu ay ciddaasaa ka dambaysay dhacda weli lamaayo. Laakiin nin khatara oo siyaasi ah oo Masaari ah oo soo noqday kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa war rasmiya soo saaray. Haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ee hore ayaa wuxuu sheegay Israa'iil inay tahay cidda ka dambaysay weerarkii ka dhacay dekadda Damyaad. Kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ee hore, ninka la yidhaahdo Salaax Xaliima, ayaa wuxuu sheegay in baaritaanada hadda soo baxay ee horudhaca ah ay muujinayaan diyaaradda daroonka ah in markaa ay weerartay halkaas. Laakiin wuxuu sheegay inaanay dowladda Masar weli xadidin jihada rasmiga ah ee weerarku uga yimid. Laakiin ninka la yidhaahdo Salaax Xaliima, kaaliyihii hore wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, wuxuu leeyahay shaki kuma jiro In ay arrinkanu ka dambayso Israa'iil. Waay sheekadu markaasa halkaasay maraysaa, maogtay? Sheekadan marka sheeko saalan maa. Haddaba dowladda Masar waxay leedahay taxqiiqiyaa socda, baaritaankii rasmiga markuu soo dhammaado haddaan ku helno nimankan Israa'iiliyiinta ah, annaguna waxbaan ku samayn doonaa. Talo maxay samayn doontaa Masar? Israa'iil maxay ku samayn doontaa? Iyaduna ma drones weeraro gaadmay ku qaadi doontaa? Lama yaqaano. Maraykankii weerarka lagu qaaday ayaa aamusan. Qaar waxay aaminsan yihiin, dadka qaar, Maraykanka laftirkiisu inuu ogaaday Israa'iil inay ka dambayso, markaasuusan baashu sii buunbuuninayn. Haddii Iiraan ka dambayso, Trump wuu sii qaylin lahaa: "Maraakiibaana laka gubay, annaguna waxaan gubaynaa maraakiibtooda, dekadahoodu," dhihi lahaa leeyihi. Laakiin baashi marka Israa'iil noqotay, iyaguna way ka gaabsadeen. Marka sheekadaasu wararkaas ayaa kasoo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Waayahay, arrinta Kuweytaan galaynaa. Kuweyt marka dhowr warara ka soo baxay: in jugta laga geliyey saakay, la garaacay saldhig Maraykanku leeyahay, iyo in Maraykanka uu qalab qaatay, uu ka cararayaba. Hadda ka hor, toddobaad ka hor, waxaan soo gudbinay Maraykanka saldhiggii ugu weynaa Qatar, Al Cudayd, inuu iskaga cararay. Haddana wuxuu ka cararayaa Kuweyt. Ballanta Iiraan ay qaadaa waxay ahayd: haddii Maraykanku sii wado weerarada uu nagu hayo, gobolkan waa ka saari doonaa. Urdunna inuu ka baxayo in kale shakiya ku jiro, hadda waa kasii cararayaa leey. Sheekadu marka halkaasay maray. Haddaba markaan idin tuso wararka ka yimid dhankan iyo Kuweyt. Haddaba warka ugu horeeya wuxuu leeyahay ciidanka Iiraan waxay sheegeen inay weerareen saldhig Maraykanku ku leeyahay halkaas oo waddanka Kuweyt uu ku leeyahay. Haddaba warbixintu marka waxay leedahay ciidamada waddankaasi Iiraan waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen goobo warshadaha oo markaa ay lahaayeen ciidamada Maraykanka ee dalka Kuweyt ku sugan. Haddaba waxaa la sheegay diyaarado drones ah saacada ka hor inay weerar ku qaadeen halkaas, saldhiggaas oo lagu magacaabo saldhigga ciidamada ee la yidhaahdo Axmed Al Jaabir ee ku yaala dalka Kuweyt. Haddaba waxaa sidoo kale ay sheegeen Iiraaniyiintu inay weerareen goob ay ku xaraysnaayeen diyaaradaha dagaalka iyo qalabka isgaarsiinta ee la shaqeeya dayax-gamceedka Maraykanka. Haddaba waxaa la sheegay sidoo kale inay weerarkaasu saameyn ku yeesheen mustawdacaad ama makhaasiino lagu kaydinayay hubka Maraykanka, saldhigga la yidhaahdo Axmed Al Jaabir la yidhaahdo. Waay marka sheekadaasu marka waa war saakay dhacay, saddex meel oo muhiima in la weeraray, diyaaradaha dagaalka meelay ku jireen, isgaarsiintii dayax gamceedka ku xirayay saldhigga meeshii uu ku rakibnaa, iyo intaasaa la duqeeyey. Waayahay, marka Iiraan waray soo saartay, waxay tidhi: "Waxba ha qarininina, waxa aan idinku samayna sheega iyo khasaaraha aan idiin geysan. Maxaa la qarsanaysaan? Jugtiin waa idin laynay, qalabaa idinka baabi'inay, waa kaa ka hadla." Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, ciidanka Iiraan waxay leeyihiin cadowgu wuxuu joogtaynayaa inuu qariyo weliba si daran khasaa'irkiisa ama khasaarada soo gaartay waa qarsanayaa. Haddaba waxay sheegeen in markaa jaraa'imta iyo cuquubaadka ama dembiyada iyo dhibaatooyinka uu geysto ayaa markaasi waxa ay keeneen in isagana lagu ciqaabo oo dhibaatadaas loo geysto. Iiraan waxay muujinaysaa inay isdifaacayso. Howlgallada ciidanka ilaalada kacaankana waxay adeegsanayaan diyaarado drones iyo gantaalo Iiraan ay leedahay, waxaana la sheegay in ay ku adag tahay cadowgu inuu waxa uu rabo sameeyo. Ugu dambayntii waxay leedahay Iiraan ciidankeedu, cadowgu wuxuu si joogto ah u qarinayaa weliba si daran inuu bannaanka soo dhigo akhbaarta khasaarada soo gaartay ee aanu u geysanay, hadday tahay dadka aanu ka laynay iyo kuwa aynu ka dhaawacnay intaba, in markaa uu qarsanayo oo jugtaas uu qarsanayay leeyihiin.
Waay, marka waxay leeyihiin ninkaasu ama Maraykanka waa qarinayaa. Waxbaa qarinin adeer, bannaanka keen, waxaan waa la ogaanayaa maalin. Waaya, sheekadu markay halkaa marayso waxaa uga sii daray joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal oo saaki laga soo xiganayo war uu leeyahay Maraykanku wuxuuba daraasad ku hayaa inuu isaga cararo Kuwait. Kuwait iyo Baxrayn iyo Urdun iyo sida ay u duqaynaysay hadda waxaa leeyahay fagatax waaye, odagii dheg la qabta male, meeshaan maba joogi karnay taagayin askarta, nimankaa maba iska dhicin karnay leeyahay, maatoo dhan waana garaacayaan. Marka hadda waxaa leeyahay odagii inuu iskaga cararo ayaa hadda markaa miiska u saaran, waa qaxayaa. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay, Aljaziira waxay leedahay joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa saakay qoraya warbixin uu leeyahay Maraykanku waxa uu dib u eegis ku samaynayaa joogitaankiisa militari ee dalka Kuwait. Marka meeshaas maba la joogi karaa la leeyahay. Odagii wuxuu leeyahay meeshaan askarti waa qaylis, meelaan joogi karno ma meel oo mar walba jugta lagu hayo. Difaaca cirka aawo Maraykanka ha sheegin, waatan Iiraan ay ku feesteynayso leedahay waxba jugtaada ha qarsan adeeroo, bannaanka keen, beri waa la ogaanayaa. Wararka kale ee cusub ee soo kordhay waxaa ka mid ah warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin dad sirdoon ah oo u shaqaynaya Iiraan ayaa saldhigyada uu Ingiriiska ku leeyahay Qubrus mid ka mida lagu qabtay. Iiraan daday leedahay ayaa saldhigyada reer galbeedkii ugu waaweynaa ayay ka shaqaynayaan aa lagu leeyahay. Haddaba marka warkan oo war cusuba waxaa leeyahay BBC da ayaa sheegtay in la xiray shakhsi lagu tuhmayo inuu u jaajuusayay Iiraan saldhig Britishku ay ku leeyihiin jasiiradda Qubrus. Haddaba BBC ayaa waxay sheegtay in la qabtay ninka Britishka ah ee markaasi haystay jinsiyadda, wuxuu haystaa laleeyahay nin British ah oo asal ahaan haystay jinsiyadda Azerbaijan, inuu markaa samaynayay tajasus ama jaajuusnimo saldhigga la yidhaahdo Akrotiri, kaasoo la sheegay inay leeyihiin ciidamada cirka ee boqortooyada Britain, wuxuuna ku yaalaa Qubrus. Ninkan ayaa la sheegay inuu warbixinada saldhigga u gudbinayay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Way marka wararkaasu ayay ahaayeen wararka ugu waaweyn ee saaran warbaahinta saacadihii lasoo dhaafay. Asxaabay, barnaamijka ku xirnaada mar walba. Maanta waa Jimce, like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo iyo barnaamijyada soo socda,